Maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa soo bandhigaya dulcageed gaaraya 45 milyan oo lacagta baankaasi ay u helaan sanadka cusub ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Denis Suarez. 24 jirkani ayaana gabi ahaanba waxaa la sheegay inuu isaga soo ambabixi doono stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana uu haystaa dalabyo aad u fara badan ee kasoo gaaraya kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska. Laakiin Chelsea ayaa kooxda ugu horeysa ee soo bandhigaysa 45 milyan inay diyaar la tahay in Barcelona marka ay u gacangeliyaan si laacibkaasi uu Janaayo kaga soo ambabaxo kooxda kubadda cagta Barca garoonkeeda Camp Nou Stadium. The Blues ayaa markaa qorsheynaya in arrintaani ay ka dhoweeyaan, maadaama Denis Suarez uu yahay da'yar soo baxaya, xifradda kubadda cagtana wacdara xoogan ka muujin doona sannadaha soo socda. Waa laacib ka ciyaara qadka dhexe. Warbaahinada waddankaasi Britain waxay isweydiinayaan, Chelsea waxay ka mid tahay kooxaha gacanta ku haysta ciyaartooy qadka dhexe aad u fara badan, maadaama haystaan ciyaartooy ka ciyaara qaybta qadka dhexe, maxaa xilligaani keeni kara in adduun lacageed gaaraya 45 milyan oo lacagta yuroga inay kula soo wareegaan isla xidda ka ciyaara qaybta qadka dhexe ee Denis Suarez? Su'aalo badan ayay isweydiinayaan warbaahinta waddankaasi Ingiriiska, laakiin waxaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Maurizio Sarri waxa uu leeyahay mar weliba Chelsea way u baahan tahay sida Denis Suarez. Arrintan ayaa la aaminsan yahay in ciyaaraankaasi Denis Suarez uu noqon karo mid cagidhigan doona bisha January sanadka 2019 ku birista kooxda kubadda cagta Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge. Dhowr ciyaartooy ayaana ciiraankani dhawaaqiisa si weyn usoo dhaweeyay, ayagoo sheegay Denis Suarez in gegada Stamford Bridge ay kusoo dhaweyn doonaan haddii marka laisku afgarto in ciiraanka uu kasoo dhaqaaqo kooxda Barcelona. Kooxdii Manchester Unitedna godkeeda ayaa biyo ugu soo galay kadib markii Juventus ay soo bandhigtay qiimo gaaraya 100 milyan oo lacagta yuroga inay diyaar u yihiin inay kula soo wareegaan ciiraanka xulka waddankaasi Senegal ee Koulibaly. Ciiraankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli waxa uu noqonayaa daafacyada ugu hadalhaynta badan ee suuqa, waxaana ciiraanka hore uu sheegay inuu jecel yahay waqti wacan in la sii qaato kooxdiisa kubadda cagta ee Napoli. Toddobaadadii ugu dambeeyey madaxweynaha kooxda kubadda cagta Napoli Aurelio De Laurentiis ayaa ku celcelinayay in ciiraankani si fudud uusan kaga ambabixi doonin kooxda kubadda cagta Napoli ee horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Dalabyo waaweyn ayaa ka soo gaaraya siiba labada kooxood ee ka dhisan horyaalka Ingiriiska ee Manchester City iyo United-ka. Juventus haddii ay markaa maamulka kooxda kubadda cagta Napoli ay diyaar u yihiin inay helaan in ka badan 100 milyan, Juventus ayaa 100 milyan xilligaana soo bandhigaysa in Koulibaly ay ku geeyaan Turin, waana aragtida ugu weyn oo uu leeyahay ee agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Laakiin madaxweynaha kooxda kubadda cagta Napoli Aurelio De Laurentiis waxa uu leeyahay anigu fursad ayay ii tahay maadaama ciyaaryahankaasi lagu qiimeynaya in ka badan 100 milyan, waxaana laleeyahay waa fursadda ugu horeysa ee markaa Napoli ay heli karto adduun dhan 100 milyan haddii ciyaaryahankaasi ay u gacangeliyaan kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Sidoo kale laacibkani Koulibaly waxaa gaar ahaan ayana dalab ka soo gaaray kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka. Waxaa sidoo kale xiiseynaysa kooxda Paris Saint-Germain ee ka dhisan legoonka waddankaasi Faransiiska. Wuxuu noqonayaa ciyaartooyda ka soo jeeda qaaradda Afrika ee haddana ugu hadalhaynta badan marka loo eego suuqyada kala duwan ee qaaraddaas Yuruba. Haddaba laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli ayaa waxay u muuqan doontaa in uu cagdhigan karo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus haddii aqbalaad markaa laga helo madaxweynaha kooxda kubadda cagta Napoli ee De Laurentiis oo doonaya qiimahaasi Juventus markaa soo bandhigaysa. Manchester United tababarahooda macalin Jose Mourinho dhowaan wuxuu soo bandhigay in ka yar 85 milyan oo markaa lagu qiimeynaya xidigaasi Koulibaly in lagu geeyo stadiyaha Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa ku soo baxday kooxda Juventus oo dirbadiiba iska soo jareen adduun dhan 100 milyan in Koulibaly markay ku iibin doonaan, maadaama xidigaasi la sheegay in laga diri doono bisha January stadia kooxda kubadda cagta ee Napoli. Kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Chelsea ayaa si gaar ah waxay u dareerayaan loolanka ku aadan ciyaaraanka qadka dhexe kooxda Real Madrid Isco. Waxaana ay doonayaan labadani kooxood ee Premier League ka dhisan ee Arsenal iyo Chelsea in Isco ay ka soo ambabixiyaan magaalada Madrid ee waddankaasi Isbaanishka, maadaama ciyaaraanka uusan ku qanacsaneen inuu la sii qaato waqti wacan tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid.
Taasi oo markaa la sheegay in Santiago Solari oo madaxda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ka dalbaday xidig weliba aanan hamigiisa ahayn joogista garoonka Santiago Bernabeu in laga fasaxo sanadka cusub garoonka. Laakiin Isco ayaa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez ka dhaqaaqistiisa waxa uu ku xiray lacaga aad u fara badan, 700 oo milyan oo lacagta yuroga ayaana markaa ciiraankani la sheegay in heshiiskiisa lagu burburin karo haddii uu isaga dhaqaaqiyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, taasi oo aanan aysan u dhowaan karin kooxaanay ka dhisan horyaalka Ingiriiska siba Arsenal iyo Chelsea oo isugu soo haray loolanka ciiraankaasi, maadaama ay kooxda kubadda cagta Manchester City ay ka baxday qorshihii hamigooda u ahaa xiddigaasi Isco. Labadani kooxood ee Arsenal iyo Chelsea waxay aaminsan yihiin in ciyaaraankaasi Isco ay si fudud ay kaga soo dhaqaajin doonaan garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laakiin waxaa la leeyahay ciyaaraankii hore ee kooxda kubadda cagta Malaga Isco ayaa aad u xiiseynaya inuu usoo dhaqaaqo Premier League, asagoo hamigiisa uu ahaa inuu markaa uu la shaqeeyo tobabarihii hore kooxda kubadda cagta Barcelona Pep Guardiola oo xilligan hogaaminaya kooxda kubadda cagta Manchester City, waana riyada ugu weyn ciyaaryahankani. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez ayaana markaa xusay in ciyaartoy uu ka mid yahay Isco aysan ka dhaqaaqi doonin sanadka cusub kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa sidoo kale jireen kooxo kaloo ka dhisan horyaalka Ingiriiska iyo Spain oo sidoo kale bartilmaameed ka dhigteen ciyaartoyda dhaxalgalka ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Shan ciyaartooy ee muhiim u ah kooxda Real Madrid waxa ay weerar kala duwan ay markaa ka soo gaaraya sida horyaalada Spain, Ingiriiska iyo Talyaaniga.